Barnaamijka aan isugu nimid maanta waa dowro ama tababar la siinayo macallimiinta Qur-aanka ee magaalada Mandheera qayb ka mid ah. Dowradaas oo laba meelood ka dhacday: xaafadda Shafashafey, gaar ahaan Buuladawey. Qaybta koowaad halkaas ayay ka dhacday. Dufco yar oo kooban bay ahayd, macallimiin 20 macallin ayay ahaayeen. Qaybta labaadna waa qaybta masaajidkan hadda aan joogno, oo ayagana 38 macallin ahay. Wadarta guud oo macallimiintaas 58 macallin bay noqonay. Maanta aan u fadhina shahaada in halkaan ku siino. Waxa iskugu nimado macallimiinta ay baranayeenna waxay ahayd kitaabkii Mucallim Qira'a Alcarabiya maca Qawaacid Bagdaadiya ayaa la barahayay. Kitaabkaas si loo tadbiiqin lahaa, ilmaha loo bari lahaa ayay dowladda ku saabsaneyd. Waxaa la socday kitaabkaas fahamkiisa iyo barashadiisa waxyaabo kaloo idaafiyaad ah oo kitaabkaas loo idaafeynayay, oo ay ka mid ahayd tarbiyada islaamiga, ilmihii si loo tarbiyeyn lahaa, la dhaqanka wanaagsan ilmaha mucaamalkooda in la wanaajiyo, in la tarbiyo tarbiyada islaamiga carruurtaas lagu tarbiyeeyo. Tarbiyadaas marka caam iyo khaas bay leedahay. Kolley macallimiintana way ka hadli doonaan. Ardayda in la baro Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay u akrin lahaayeen, in la baro say macallimkooda u ixtiraami lahaayeen, in la baro waalidkooda say ula dhaqmi lahaayeen, u ixtiraami lahaayeen, in la baro bulshada say ula dhaqmi lahaayeen, salaada in la baro, in siirada nabiga wax looga sheego, in maxaan ku yidhaahdaa tawxiidkooda la saxo ilmihii si guud iyo si khaas ahaanba ilmihii in loo dhiso, Ilaahi subxana wa tacala kitaabkiisa loo diyaariyay, in laga ilaaliyo cunfiga iyo haruufka iyo canaanta laga ilaaliyo ilmaha, usha in laga ilaaliyo, in lagu baro ilmihii si qaboban oo maxaan ku idhahdaa ciyaarsiin iyo wax fahamsiin ay ku jirto, in sawaad iyo maxaan ku idhahdaa la siiyo waxyaabo tashjiicin ah. Ugu yaraan maalintii haddaadan wax siinin ardayga, inaad maasha Allah dhahdo oo niyada loo dhiso. Marka maskaxdooda in la tacaamulo oo jirkooda aan la tacaamulin ayay ku saabsanay dowladda. Qofka markii lala tacaamulo maskaxdiisa wax badan ayuu qaadanaa, waxa uga qaatana diin ahaan iyo caqiid ahaan iyo way anfacayaan. Laakiin marka jirkiisa lala tacaamulo oo garaac iyo waryaa iyo kac iyo fariisi iyo ul iyo tareerin ay la geliyo cunugii, maxaan ku ihahdaa, in badan laguma faa'iidayo. Waana arrintaas khasaarida waan soo aragnay. Si guud marka waxay ku saabsanay dowladan laba qaybood oo ah: qaybta koowaad alqira'a walkitaaba, sida wax loo aqriyay iyo sida wax loo qoro ilmihii inay ka dhismaan oo laga soo guuro, laga xuroobo arday aan isku filnayn oo ilmihii isku filnaansho ay gaaraan. Isku filnaanshadaas oo ah inay casharkooda diyaarsan karaan, wixii loo diro soo qori laro, waajibaadda inay soo qori karaan, ay u baahneen in macallinka mar kastaba uu kor taagnaado. Isku filnaanshadaas inay gaaraan oo cashar ay soo diyaarsan karaan, haddii qoraal loo diro ay soo qori karaan. Madrasadii oo maxaan ku ihahdaa islaamiga markay hadhow galaan, culumta sharciga qaarna shafawiga loo qaataa, qaarna waa la qoraa. Waxyaabaha la qoraya inay u fududaato, imlaa'igii u sahlanaado. Qeybtaas ayay ku saabsaneed, qeyb oo farbarkii ah, akrintii iyo qoraalkii laga dhisaayo. Akrinta iyo qoraalkana marka waa waxa looga baxay jahliga. Sida aan la soconno, qofka markuu wax akhriyo, wax qoro, de waa jahli waa ka baxay, waa nin wax baran kara, waa nin culamo noqday, waa nin dariiqa cagta saaray. Sidaa daraaddeed qaybtaas alqira'a walkitaaba waxaan isku boorinayey annaga macallimiinta in laga xoroobo ma gaarin. Waxaan kusoo waxbaranay annaga oo dhaqan Soomaali ahaan ahayd, ardaygii oo Qur-aanka baranaya oo ku jira Suuratulkahfi, Isra haddii loo soo bixiyo Suurat Lisra, wuxuu leeyahay ma gaarin meesha. Asagoo ku jira Suurat Lmaa-ida waxaa loo soo bixinaya Suurat Nisa, wuxuu leeyahay ma gaarin.
Hadda maanta, alxamdulilah, Ilahay fadligiis waxaan gaarnay ilmihii muddo kooban oo sanad, ugu badnaan 8 bilood, in lasoo dhiso oo musxafka Qur-aanka ahaaye min suurati Alfaatixa ila Annaas ay akhriyaan, ayadoo axkaama tajwiidkii ay ku laga weydiinaya su-aalo ay ka jawaabayaan. Barnaamijkaas barnaamij hadda ubog ma aha. Magaaladan khaasatan Madheera aad bay ugu caanbaxday. Macallimiinta way soo saareen, ilmihii soo saareen baa jooga. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaa waaye aad baa looga najaxay barnaamijkaas. Dad annaga naga horreeyey oo barnaamijkaas soo bilaabay oo ugu horreeya ama Shaqaldheere, ninka ugu horreeyey oo ilmo alqiraa'a wax inay aqriyaan la tuso magaaladan ka bilaabay Shaqaldheere ayuu ahaa, jazaa Allahu khayr aljazaa. Wixii kasii dambeeyeyna rag baa ku dayday. Madrasada Qaadisiyo haddaba jirta ayaa ugu horreysay oo sheekh u asaasay isaga. Culamo Sheekh Cabdirasaaq oo kamid ahay alla odayaal u ahay, laakiin ninka macallinka barnaamijkan isagu ahaa. Maalintaas kitaabada aada xoog ma lahayn, qiraa'ada ayaa la xoojinayay idaa lagu cusbeen. Waxaan soo marnay marka iyadoo ilmaha looga qaadayo imtixaanka looga qaadayo mad bil alif, mad bil ya, mad bil waaw, oo halkaas annaga meel saara ay nala tahay qamiisaani jadiidaani. Barnaamijkaas wuxuu nala ahaa magaaladan wallahi wax sare oo meel sare ah. Waxaa ku xigtay in su-aalo kaloo dhadheer oo aayada Qur'aan loo qorqoro sabuuradda. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Bashiir baa qaadi jiray imtixaanada magaalada inta badan. Hadda maanta waxaan maraynaa reer Madheera ardayga yaraay oo 5 jir iyo 6 jir, 7 jir ugu badnaan 8 bilood dugsiga joogay in la yidhaahda kitaab Qur-aanka loo kala fuuro. Dadka martida meesha imaadeen oo waalidiinta ama culamadii meesha imaatay musxafka Qur-aanka loo dhiibay u kala furaan oo ardaygii uu akriyo meeshii soo baxdaba meel kastoo lasoo bixiyo ma gaarin uusan dhihin uu akriyo, una u akriyo sidii nin Qur-aan yaqaano oo kale. Macallin siduu akrinayo u akriyo, asagoo makhrajkiisii, sifaadkii, makhaarij alxuruuf, tafqiimkii, tarqiiqii wixii dhan ilaalina, axkaamu tajwiidkii, axkaamu nuun saakinata watanwiin, idhaarkii, idqaamkii, iqlaabkii, ikhfahii, axkaam nuun saakinat oo ah ikhfaa shafawi, idqaam mithlayn sagiirkii, maxaan ku yidhaahdaa, idhaar shafawi, idhaar mutlaqi, laam shamsi, laam qamariyadii, axkaam tajwiidkii, waxyaabaha daruuriyaadka ahay oo bilowga ahaay oo laabudda yahay qofka Qur-aanka akrinaya inuunasan ka maarmaynin inay ardaydii uu yaqaano oo la weydiinayo meesha maxaa ku jira, idhaara ku jira. Idhaarkaas waa kii? Idhaara waa xalqi. Maxaa ku garatay? Xarafka nuunaa reebnay, waxaa ka daba imaatay hamza, waxaa ka daba imaatay haa. Si practical loo weydiinayo. Marka arrintaas waan ogsoon, waan ka dhegsannahay, media wax badan waad ka aragteen barnaamijka macallimiin ka bara bilcaan. Barnaamijkaas waxaa la dheerayahay sida qaybta labaad oo ah tarbiyadii oo hadda ka soo hadalnay. Marka insha Allahu dadka maanta aan shahaada siinayna tiradooda waa 58 macallin. 20 hal dufcay ahaayeen, 38na hal dufcay ahaayeen. 38 Masjidul Khayr, masaajidka aan joogno ayaa maarata ay maarata aan ku barnay. Qaybta kalena xaafad Shafshafay dugsi ku yeela oo Macallin Maxamed walaalkeen uu mudiir ka yahay. Imaam Shaafici soo madrasada madrasa Ubay ibn Kacab waay. Markaas Ubay ibn Kacab oo Shafshafay ku yeela ayaa iyadana ku akrinay, maasha Allah. Marka soo dhawaada, Ilaahay baa mahadsan. Uma macallimiintii juhdigaas bixiyeen oo ayagana ayagoo macallimiin oo dugsi akrinaya ku sabreen inay dowro qaataan oo wax iska bedelaan ayaa mahad iskale.